Joogta malahay, badbaadiya, badbaadiya, guriga waa gubanayaa, aabi hooyo maqan yihiin. Alla, maxaan sameeyaa? Waaba khatar baan ku suganahay, guriga waa gubanaya, badbaadiya. Yaa ila jooga? Ila joogta male, waxaan qabto ma garanayo. Allah, maxaan sameeyaa talo? Guriga keligay baa lagaga tegey, waxaan qabto ma garanayo, waxaan sameey ma garanayo, keligay baa lagaga tegey, guriga waa gubanayaa. Hooyo aaba dhakhtarkii ku maqan yihiin, hooyo aaba dhakhtarkii aadeen, waxaan sameey ma garanayo, walaashina magaalada u baxday, maxaan sameeyaa talo? Alla, alla, naqaska igu dhigaya, alla, alla, ma noole, alla, alla, talo dibadda waan baxaya, dibadda waan baxaa wey. Qiiq baan dhahay xiray, naqaska igu dhigay, waa dibadda waan baxaya, guriga gubanayaa, talo maxaan sameeyaa? Yaa ma baxaa talo?
Aaba macaan, anigii hooyo waan baxaynaa, waxaan tegaynaa magaalada, waxaan aadana dhakhtarka, waxaan soo buuqanaa ayeeda oo xanuunsan ama aniga hooyaday oo xanuunsanaya soo buuqanaa. Wanaad guriga si ilaalisaan, adiga wiilka walaalkaa oo kaayar guriga si ilaaliya, guriga jooga, ka bixina guriga, ha ka bixina guriga, jooga. Anigu waan baxaynaa, xaggaasaan aadana. Hadalkayga ma ku galay? Hadalkayga ma fahamta, aab macaan? Guriga si jooga, ha ka bixina guriga, ilaaliya. Anigu dhakhtarkaan tegaynaa, ayay xanuunsan aan soo buuqanaynaa, xaaladdu way iska adag tahay, dhakhtarka ay soo wacayey, howlo badan maanta iska jira. Marka guriga aabba inoo ilaaliya, guriga ha ka tegina, guriga sii jooga. Hadalkayga ma ku gala, aab macaan?
Dhib male, aab macaan, waa aniga si joogna aab, waxbaa ka warina. Aniga wiilka yar baa si joogna, Cabdiraxmaan Yare ayaa joogna, xaafad ilaalinayna. Dad imanaysaan, hadday 2 maalin qaadato, hadday 3 maalin qaadato, hadday isbuuc qaadato, waa caadi. Guriga anagaa mas-uulka ah, anagaa si joogna aab, waxbaa ka warine. Iska baxa oo ayay soo booqda, gurigana anaga ilaalinayna, anaga noogu taga, waxbay wax walba anagaa sameyna, waxba aab ma xumaanayaan. Aab waa iska caadi, ka warine ee saa sameeya, iska baxa aab macaan.
Okay, waaye, waa caadi aab macaan, waan ku aaminsanahay, laakiin mas-uuliyadda waa inaad qaataa. Dadkaada okay abana hagaajinaya hadhow mataqaanaa qataa taygelin, waan ku aqaanaa, iskuma ka hadlayn karo. Guriga ha ka bixina, guriga waanaad joogtaan. Hadalkayga muxuu galay? Dad guriga ka baxdaan, aad joogaysaan, waxa weeye dhibaataad la kulmaysaan maaragta. Guriga waana ilaalisaan, siba adiga adaan kula hadlay amaan, adiga waana guriga ilaalisaa, aad joogtaa. Hadalkayga muxuu galay? Guriga waanaad joogtaa. Ugu diyaar ayaan ahay, waan diyaar garoobay, waan baxaynaa. Baa kadib waxaan tegaynaa isbitaalka, waxaana soo booqanaynaa, maxaan ku rahdaa, hooyo oo xanuunsan. Hooyaday waad ogta, xaaladda waad ka war haysaa. Marka diyaar ma noqoto? Ma diyaar garowday? Ma baxanaa oo ma tagnaa oo ma soo eegnaa? Diyaar ma tahay? Ee waqti ma haysano, waan baxaynaa. Xaafadan ciyaalkan kala ballamaya si ilaalinaya intaan soo laabanno. 2 casha ha noqoto, 3 maalmo ha noqoto, isla maanta ha noqoto, waan eegaynaa xabiibti, wax xumaanayaan. Ee adigu diyaar ma tahay? Ma diyaar garowday?
Haa, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay xabiibi. Aad baan uga xumahay, waan ogahay xaaladda, waan la socdaa, waan iska bixinaa, waan la socdaa, waan diyaar garoobay. Ciyaalkan dee aad baan ugu warsanayay. Kolle waa ciyaal yaryar weeye, gabadhana waa gabadh la isku halayn karaa maahay. Arrin magaalada aadaaba ay shukaansi meelaha u baxdaa ama waxyaala kale ay mataqaanaa, ay meelaha iska aadaaba, wiilka yarkaa dayacdaa. Aad baan ugu warsanayay, laakiin waan baxaynaa, waa caadi, diyaar waaye, waan tegaynaa. Inkastaan jeclaan hore kasoo laabano, ciyaalkan xaafadda laguma halayn karo, ad ogtahay, dhibaato kasaa dhici karta. Aad baan ugu xumay, laakiin waanaan tagnaa, waan ku khasbanaa xabiibi.
Waqtigu noo yar ogeyd, kama gaarno muran, kama gaarno xeebta. Ma maqlaysaa? Waanaan soo booqanaa hooyo, waanaan soo booqanaa, aan dhakhtarka aadnaa, aan soo ogaanaa xaaladda meesha way ku marayaan, kadib markaasaan guriga kusoo laaban karnaa. Laakiin walaacaan iyo sheekadaani waxaan aad wadi naga daa. Gurigan waxa weeye haddii aan waan kusoo laabanay xaafadda, waan imanna, waxaan iga xumaan maayaan, waa caadi. Ciyaalkan waan la sii ballanay, waan u sheegnay, wax walba waan kala hadalnay. Marka waxaan iska daa, walaacan iska daa. Maxaad ka walaacsan tahay? Kul wax maqli jiro, hooyo waa hooyo, hooyo waa iska walaacdaaye, waxaan la arkin baa aragtaa. Laakiin maxaan sameeyaa dee? Waanaan soo booqanaa, waan dhakhtarkii adnaan ku khasbanaa. Adna sabada walaacsanta waan dareemayaa. Yaa waxa la sameyn lama garanayo, wallaahi xaaladdu waa adag tahay, xaalad jiq weeye. Yaa waxaan maqli jiro hooyo wax walba way fahansan tahay oo iska sii walaacdaaba. Wallaahi been maaha, maanta dhawaysad walaacsantaan ka dareemayaaba inaad ciyaalkii xaafadda aad ka walaacsan tahayba.
Haye haye, wayna dhaqaaji, dhaqaaji, dhaqaaji. Anigu waa kama soo horjeedayna, dhaqaaji. Wixii dhacaaba hadhow adigu mataqaanaa, adaa mas-uulka. Anigu aan kuu shaxan ku ori inaan labadana kala xana la qaatay oo adigu aad baxdo, anigu xaafad aan joogo oo aan xaafad ilaaliyo.
Ciyaalkan xaafadda laguma halayn karo, waan kuu sheegay, wax kastaa dhici kara, liskuma halayn karo. Laakiin haddaan leedahay ilaa waa israacaynaa, inaan dhaqaaji inagee gaariga, inagee, ina saar, ina saar, waan bixinaaye.
Wuu nagu yaryahay, naga gaarsii, naga gaarsii, naga gaarsii. Waxaa laga yaabaa inaan xil hortan, laga yaabaa na boobsii xabiibti. Lebar gaariga, lebar c, lebar c, lebar c, oo waxaan ku raada wixii kalaba geli. Yaa aan soo buuqanay, ballaan soo buuqan, dhakhtarkaan soo buuqan. Aad baan weersanahay, aad baan weersanay. Iga boobsii, iga boobsii. Yaa waxaas ma garanayo, waa jawigu dhan baa iga qaldanba. Adna stress baa ku waan dareemayahay.
La joogta malahay, badbaadiya, badbaadiya, guriga waa gubanayaa, aabi hooyo maqan yihiin. Alla, maxaan sameeyaa? Waaba khatar baan ku suganahay, guriga waa gubanaya, badbaadiya. Yaa ila jooga? Ila joogta male, waxaan qabto ma garanayo. Allah, maxaan sameeyaa talow? Guriga keligay baa lagaga tegey, waxaan qabto ma garanayo, waxaan sameey ma garanayo, keligay baa lagaga tegey, gurigana waa gubanayaa. Hooyo aaba dhakhtarka ku maqan yihiin, hooyo aaba dhakhtarkii aadeen, waxaan sameey ma garanayo. Walaashayna magaalada u baxday, maxaan sameeyaa talow? Alla, alla, naqaska igu dhigaya. Alla, alla, ma noole. Alla, alla, talow dibadda waan baxaya, dibadda waan baxaa weeye. Qiiqi baan dhahay xiray, naqaska igu dhigay, waa dibadda waan baxaya, guriga waa gubanayaa. Talow maxaan sameeyaa? Yaa ma baxaa talow?
Ka dhacay dabka iyo ololka iyo rafaadka, maadaama ay islaantii xaafadda degneed iyo odaygii xaafadda ay aadeen dhakhtarka, gabadhiina ay aaday shukaansi iyo baashale aaday, ay kaga tageen ilmo yaroo yariis oo 12 jir ah. Halkaas waxay ka tusinaysaa in xaafadda ay ka jirto mas-uuliyad xumo. Cashirkan waxaan ka baranaynaa in mas-uuliyaddu ay muhiim ay tahay. Haddaadan mas-uuliyad aadan qaadi karinna, dhibaatada ayay leedahay. Halkan ayuu shilku ka dhacay, sawirku nagu soo gaareen xaafadan weeye, waa halis weeye. Waad dareemi kartaa ilmo yaroo cidlaa lagaga tegay oo guri cidlaa, jikadii gubatay, hantidii meesha ku baaba'day. Waa sheeko la yaab leh, waa sheeko ka dhacday xaafadan oo loo yaqaano xaafadda Aljaziira ee ku taala wadanka Soomaaliya, magaalo ka mid ah. Laakiin magaalada ma sheegin, waa qarinaa, sababo og jira ayaan u qarinaa magaalada, inaan sheegna ma doonino. Laakiin waa sheeko cajaayiba. Sidee ku dhici kartaa ilmo yaro 12 jira? Aad ayaan uga xumahay, waa wax laga xumaada weye, waa wax laga xumaada weye. Barnaamijkan yani wax soconaya ma aha. In waxa loo baahan yahay mas-uuliyadda la qaado oo la ilaaliyo xaafadda iyo waqtiga iyo ciyaalka iyo waxaas laga taxdira loo baahan, muhiim ayay tahay taas. Sida idin muuqato ilaa hadda mataqaanaa dabdamiska ayaa loo wacay, dabkii wuu soconayaa. Meesha waxaan ku dab baa ka jira, waa aragtaan dariskii xaafadii dhan baa isku soo baxay, gurigii yani waxyaala badan baa gaadhay, hanti badan baa baabaaday. Waa wax laga xumaada weye. Waa inaan qofka haddii uu yani uu qaado mas-uuliyad, uu mas-uuliyaddu ka bixi karaa weye. Si waxaan la hadlayaa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, haddii guri laydinkaga tago, waanaad gurigii aad ilaalisaan. Ciyaalka yarka wax ma ilaalin karaan. Halkaad cashar baad ka baranaysaan oo ah yacni inaad mataqaanaa aad booska waalidka aad bedeli kartaan. Saan ma soconayso. Waa anigoo ah Master Sheeko Gaaban oo idiin soo gudbinaya barnaamijkan wixii maanta meesha ka jira. Halka kala socotaan barnaamijkanna waa YouTube-ka Master Musalsal weeye oo mataqaanaa kusoo gudbinayay wax arrimaha ka jira bulshada. Aad baan uga xunnahay runtii wax meesha ka dhacay, wax soconaya maaha.
In badan ba ilaa hadda joogo meeshaan. Gaari baa soo kaxaysay, waqti dheer baa soo lumiyey. Dhakhtarkii miyey? Dhakhtarkan la kulmaan doonaya, dhakhtarkan la kulmaan doonaya, waqti ma haysto, waan xanaaqsanahay. Inaan waxaan doonaya aan u galaan doonayaa qofkaan soo buuqanayo hooyadaheeda xanuunsan. Qolkee ku jirta? Ii sheeg, qolkee bay joogtaa? Xagee wey meesha? Ifahansii, maxaa qaldan? Saacad baan fadhiya, ilaa hadda wax ma arko, waqti baa igu socda, dhiiga kacsan, dhiiga boqol tirsan. Maxaa qaldan? Ii sheeg dee, bal ifahansii. Yaa dhakhtarkii meeya? Waad sheegaysaa ilaahow, maxaan kulaa meel kasmay gubato, maxaan iga galay guriga? War anigu waxaan kulaa dhakhtarkan sugayaa, meeshaan u jaakariya waan sugayaaba. Maxaana yani waa guri inaan xaafadda soo arko horta, waan bal hooyaan arkaa muhiim ahba. Gurigaas gubtaba. Yaa haddii wiilkii la badbaadiyey oo iska nabad qabo, maxaa aniga yani guri hanti waa la waayay. Inaan hooyada aan arko, aan dhakhtarka la kulmaa muhiim yani, ma garata xabiibti? Gurigan waxaa weeye marka hore waan keennay, waan dhisanna, waa caadi. Laakiin inaan hooyada aan arko oo aan waqti la qaato ayaa ka muhiimsan guri. Guri waxa weye waa hanti waa la waayaa ya. Laakiin gabadhaas aan la ballamay, maxaan ku rahdaa, meelaha iska aaday, taan ku dhigi doono markaan guriga tago ayaa inoo balla. Xaafad cusban mataqaanaa waa iska habaysan doonaa, laakiin dhakhtarka aan la kulmaya muhiim ya aniga oo aan waqti la qaato. Hanti waa la waayay xabiibti, waa ogta, waan soo samarnay. Haddii wiilkii wiibaba ilaahu saayidhig saayidhig kulu saayidhig mataqaana, haddii aan baxo.
Mar haddii wiilkaygii mataqaanaa uu xaafadda dariska ii kaxeeyeen, gurigaas ha gubtay baa tiri, ha waasho. Waxa weeye hooyadii waan halkan dhakhtar ku jirtaa soo booqanayaa, dhakhtarkan sugayaa, u taakirayaa. Marka gurigaas iska maqnaado waxaa weye waa caadi. Guryo kalaan leenahay, kii kale meeyey? Xaafadda kale ku yaala meeyey? Yaa Alwaaberi miyay ahayd? Guryo badan baan leenahay. Waxa weeye waa caadi, waxa lama waayo, hanti lama waayo, hanti lagama wararo. Waxa laga wararo waxa weeye mataqaanaa waa waalidka, caafimaadka, nolosha, waxaasa muhiim noo ah xabiibti. Marka niyadda khayr u sheeg. Waxa weeye gabadhaasa waxaas ugu wacan, ayadana waa ka jaraynaa, markaan guriga ka jaraynaa, gurigaasna waan dayactiraynaa, waa hagaajinaa, dhimal waxna xumaan maayaan.
Xabiibti, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi kulankeena. Waxaan ku rahdaa anigu waan ku sheegay dee, waan ku dhahay mataqaanaa anigu dee waan ogaa inaad dhimanayso, waan la socday bidaartan iyo waxaan xisaab baan ku wareerayba, xisaab baa nafta iga qaaday, konteynar iyo balaayaan ka shaqeeyaa moogta. Yacni waxaan ahay dee ninkan hadda qolooyinkan mataqaanaa airportka iyo alaabahan kala habeeyo, bidaar baa nafta iga qaaday, basaan u xisaabinaya, bidaar baa iga soo baxday xabiibti. Alla niyo aniga waan yaabanaya wallaahi bilaahi talaa.
Warheedhe, warheedhe, bariis caan laga raysay, bidaar plus lacag plus oday okiyaala wata plus nin khatar oo waxaan kuraadaaye oo wax maarayn kara iyo xagee laga helaaba? Bidaar qalalan meel lagu nacnay mooyaane, bidaar oo waxaan kuraadaaye oo aqoon wadato, lacag wadata, yaa diidaya? Turkigaan ku geynaynaa, waxaan kuraadaa gebigaaga waxaan kaa dhigaynaaba dee nooc kalaba. Aga odaab iska ingariibe, waaba la yaabanaabaniyo, odaab iska ingariib horta maxaan ku geynaabe? Adaa wax kaa qaldiin bakaalniyo, mashquulkaa qaban baa malaynayabe. Aga aribow may waalaysaa kaale waaryaay, tartiibtaada tartiibtaada, bidaar baa gashay baa leedahay, laakiin Turkiga aadi kartaabe. Anaa iwaalowsaa miyaa kaalaniyo? Yah, waa iwaalowsaabe. Yah, saambuus eere, waxaas waa iska caadiye, hawa bixin, hawa bixin, hawa bixin. Aniga bidaartaada iyo okyaalahaaga iyo aqoontaada baan kugu wataaba. Yaa waxaan ku rahdaa maanta xataa adiga dartaan waqti usoo qaatayo xaafadii, waxaan ku rahdaa ilmo yar baan kaga yimiyo, inaan waxaan doonay xabaa kadib aan laabtaan rabaa habee. Yaa laakiin waqti baan kula qaadanaya, waa iska caadi waxaas, iska kaftankayga iska dana, xoo qaban, xoo qaban, waa iska caadi, waxba ma xumaanaya, waxba inaga xumaan maayaan. Yaa shaydaanka iska naar, waa iska caadi, waa iska caadi. Bidaartaana Turkiga tegaysaayo, wax nin aqoon leh baa tahay. Yah, saabuus lagu daray mashmash laga jaray kackac wey, waxaas waa iska caadi, waa 2 daqiiqa weyba, waa iwaalowsaaba walaahi. Yaa salaada dariskeena loo qeybiyey, odayga dariskiisa loo sii qeybiyey, xaafadda dariskeena, waxay la mid tahay ninkaasoo Turkiga tegay oo bidaarta soo beertay. Waaba intaasba boowe. Alla adiga ayaa ku heli.
Saaxiib, waxaa siisa mataqaanaa dadkaan madaxa iga cuneen halkaan fadhiyay dhahayniyo, laba dar bay u jiray, saddex dar bay u jiray, waaba yaabanahay. Wax meesha fadhiyaba anaa casuumaadooda qabay si calaa qof 9 kiilo bariisa sii qaato. Meesha waxa fadhiya digad ka shaqeeya fadhiya meesha. Meesha waxa fadhiya niyo bidaar soo gasho, aqoon halkaa bidaar kusoo gashaa fadhiya niyo. Maqaaxida maanta anay xaniban tahayba. Qof kasta oo maqaaxida fadhiya wixii ilaahu 9 kiilo bariis qaato anaa ka bixinayba. Bariiskana daashadaba caawa dhan waxay ku haysaanba 2 saac bariis cunaya, yaa bixinaya, bixinaya niyo, anaa ka bixinaya saaxiib, igu qaadaniyo may kabareeriga may. Waxaad u keentaa ayagoo 20 5 kiilo bariis u keeniyo, anaa ka bixinaybe. Yaa waaba yaabanahabe. Xaliimo qataa ay la socoto qurux badan jaway ka jireen baniyo berina Turkiga ayaa timaha soo beeranaya, waa xanaaqayba saacadda laga bilaabo.
Allan alla gobsanida war wuxuu gobsanaa, waaw, maasha Allah. Haddaan wacayaa gabadhii dariskeena Xaliimo iyo Khadiijo iyaan wacayaa iyo Sacdiye iyo wallaahi gabdha iska masaakiina weeyo. Waxaan ku leeyahay ni halkan maanta nin odaya macsuumiyey, kaalaya ha iska sii qaatan ayaga xataa dee iska dad iska masaakiina weeyo, iska taageera weeyo, wax badan ma qaadanaya, ma fahanti.
Yaa Xaliimo sawirta waa 22 wey, ilaa 20 qof wey. Haa, Sacdiyana waa ayagana waa 25 wey. Haa, adigu gebigooda waxaa ku baxaya ma malanaya maanta caawa cashadooda adigu 3000 ilaa 2500 oo doolar waa malanayaa. Ilaa adaa ila socdaybe, $3000 maxay kula tahay? Ninkaagan waxaan degada kala maamulayaaba tahaybe. Al bris aan lagarays, wallahi khatar baaba tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabanaybe.
Waxaas waa iska caadi, waxaas waa iska caadi xaybti. Haddaan hindhiso, haddaan dhaho mataqaanaa lacag baan hindhisayaaba. Ookiyaalahan igu jira shirkad guna ay samaysay, waxna waan ku arkayaa, waxna waan ku akhristaaba, fideona waan ku duwaan, fahantay? Oo markaan yani aan doonayo mataqaanaa muuqaalada xataa waan duwayaaba. Ya tayga aan wato maarata xiranaya, ma garanaysaa? Gebigiisa marbu xataa waxaan ku rahdaa intuu isla laaba maaragtay ayuu waxaan ku rahdaa gudaha galaa automatic aan batomas u taabanayaba. Alla ninkeygan waxaani waa laga taxdirayba. Bidaartaana dee waa aqoontaasi waxaas baa i keentay mooyaan, laakiin waan yaabanayaba, maxaan sameeyaaba? Bidaartaan bato haddaas u taaban lahay, timahaas usoo laaban lahaayeen ayaan ka fikirayaaba hadda inaan ku bixiyo lacag gaadhaysa 200 iyo qararac iyo 40 geela oo kun oo doolar. Ilaahay waa cajiibsana yaa